أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa weli kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Waxaan ka hadlaynay, sheekha wuxuu bilaabayaa baab cusub oo ah baabul aadaani, baabka aadaanka ayuu bilaabayaa. Dabcan kitaabu salaa, baabul aadaan ayuu sheekha ka hadlayaa. Xadiiska uu ka bilaabay waxay tahay: can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal: umira Bilaalu an yashfaca alaadaana wayutir aliqaama. Waxaan leeyahay casharka wuxuu ka sheekha uu ka hadlayaa baabka aadaanka. Anas ibni Malik waxaan filayaa hore ayaan kaga soo tarjunnay, asaga tarjumadiisa uma laabanayno. Wuxuu leeyahay: umira Bilaalun, Bilaal ayaa la amray, an yashfaca, inuu labalabeeyo, alaadaana, aadaanka markii la adimayo, inuu Bilaal markuu adimayo uu yidhaaho "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar", macnaha in la yidhaaho oo labalaba laga dhigo, oo wayutir aliqaama, iqaamadana mid laga dhigo, oo markii la aqaameen "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, ala salah alfalaah, qad qaamat isalaa", saasoo kale in la yidhaaho oo witir laga dhigo, mid mid laga dhigo. Marka xadiiskan sidaa arkaysaan wuxuu nas ku yahay ama daliil cad uu yahay markuu in aadaanka alfaadiisa iyo dariiqada loo aadimayo ninka mu'adinka ah. Laakiin intaan u gelin, marka hore waxaa lagama maarmaan ah inaan wax ka niraa. Marka hore aadaanka sida arkaysaan waa shaciir min shacaa'ir illahi subxaanahu wa tacaala, oo waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaara waajib yidhaahaan, qaarna waajib ma ahan. Maxaa yeelay asaga waxaa loo keenaa sidiisaba liduquuli waqti asalaa, waqtiga salaada inay soo gasho ayuu calaamo u yahay sideedaba. Marka waxyaabaha lagu garta beledka muslimka ah iyo beledka aan muslim ahayn waxaa ka mid ah inuu aadaankaas uu beledka hadduu ka yeero. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa jira markuu sariy u diro koox, markuu ciidamo meel u diro, magaalo ama tuulo, wuxuu dhihi jiray: "Idaa samictum alaadaana fakufuu aydiyakum." Haddaa aadaanka maqashaanba, wuxuu leeyahay, gacnihiina ka daayo, dagaal ha ku qaadina. Maxaa yeelay meel haddii aad aragtid in laga aadamayo, macnaheeda waxaa waaye dad muslina joogo. Marka calaamadaas uyuu islaamka ayuu u yahay sideedaba. Balse nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay dadka mu'adiniinta ah oo aadaamayay inay ajir badan helayaan. Fadliga markii laga hadlayay, nabiga calayhi salatu salam xadiiskiisa wuxuu: "Loo yaclamu annaasu an maa fi nidaa'i haddii wasafi alawali", xadiis saasuu ahaa, haddii dadka ogaa lahaayeen aadaanka iyo safka hore, wuxuu leeyahay, falam yajiduu, ay helin, ilaa an yastahimuu lastahmuu caleyh. Hadday wax kale ay ku kala bixi waayaan, qortuuray ku kala bixi lahayn. Macnaa fadligaasuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay aadaanka waa kuma xirna qofka inuu jamaaco yahay, inuu jamaaco ahayn, inuu adinto mar kasta waa sunna yidhaahaan. Maxaa yeele xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Innii araaka", waxaa tahay nin uu baadiyaha, alghanamu walbaadiya aad jeceshahay. Wuxuu leeyahy marka haddii aad fa idaa kunta fi baadiyati, haddaa baadiyaha aad joogtid, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo kaliga aad tahay, xataa aadaamo soodkana kor u qaad. Maxaa yeelay waxaa imaanaysa arrintaa in jinni ama insi hadday maqlaanba inay maalinta yowma qiyaama kuwa markaati furayaan. Walidaalika aadaanka, ikhwaani, waa shacaa'ir weyn weeye oo qofka muslimka mar kasta meelahay lagu garto meel islaam jooga iyo meel kale. Walidaalika hadda dowladahan Yurubta markii la yimid, waxyaabaha dadka ay dareemeen waxaa ka mid ahayd waagii hore, hadda waa laga yaabaa magaalooyin la adamaba oo soodka kor loo qaado, laakiin waxyaabaha mar kasta dadka ay tabayaan waxaa ka mid ah beledka muslimka markay kasoo tagaan aadaan inay maqlin. Marka aadaanka maqalkiisa laftigiisa oo takbiirta Ilaahay subxaana wa tacaala ah, saas daraaddeed ayaa aadaanka wuxuu shacaa'irtaas ugu yahay. Maxaa yeelay nasaarada waxay qabaan gambaleel ay yeerayaan, oo aragt kaniisadahooda maantana waxaa la garaacaya gambaleel markuu ay rabaan dadka inay u yeeraan Gambaleelkaas hadii la yeero ama calaamad ugu tahay in laysku soo baxo ama la tago, laakiin annaga calaamadeen waxaa ah shacaa'irtaas inuu qofka uu aadamo. Masalada kale oo iyadan aadaanka ku muhiimku ah waxay tahay, qofka hadduu uu yahay keligiis xataa tukanayo inuu aadanto waa fiican tahay. Riwaayad waxaa jirta oo laysa binnisaa'i aadaanun wala aliqaama, dumarka inay tukan markay tukanayaan inay rabin. Imaam Bayhaqi soo wariyay riwaayadda oo dhahayso dumarka lagama raba iga aadaan iyo iqaamaba, waa iska tukan karaan. Naskaas xadiiska ah wuxuu keenayaa marka maadaama uu aadaanka iyo iqaamada ay yihiin rafcu sawt ay u baahan yihiin, gabdhaha soodkooda la diiday inay kor u qaadaan, ayaa waxaa la leeyahay ayaga dumarka marka waa laga reebay. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa marka sidee loo adimaya. Marka adinka in la barta wey. Haddii la yiri ninka muadinka ah cunuqiisa qiyaamaha waa ka dheeriya qoortiisa dadka kale, oo ninka mu'taman waaye uu nebiga xadiisna ku tilmaamay, waxaa halkaas ka soo baxaysa marka in aadaanka la bartaa. Xadiiskan Anas marka wuxuu leeyahay umara Bilaal. Umar haddaad aragti lafdiga waxaa la yidhaahaa oo qoolka oo ah usuuliyiinta waxay dhahaan umura bimacnaa amara nabiy, waa nabiga amray. Maxaa yeelay haddii la yidhaha umirnaa iyo nuhiinaa iyo umira iyo haddaad aragtid axaadiista rafciga waxay qaadanayaan marfuuc weye. Waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amray, marka Bilaalaa la amray. Walidaalika qolada dhehaysa waajib waayo amarkaas ay leeyihiin haddaa qariina loo helin wujuub uu faa'iideynaya, laakiin qariino fara badanaa jirta, qariinooyin badan. Marka xadiiska wuxuu leeyahay umira Bilaalu, Bilaal ayaa waxaa la amray, umira Bilaalun, Bilaal ayaa waxaa la amray an yashfac, inuu labalabeeyo alaadaana, aadaanka inuu labalabeeyo. See loo labalabeynaa? Markii la bilaabay waxaa leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shuft, waa la lalabeeyey, laba labaa laga dhigay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laba labaa laga dhigaaba. Ashhadu anna Muxamada rasuulullah, ashhadu anna Muxamada rasul, laba laba in laga dhigo uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Shafciga kaas wey. Oo yuutira, in la witriya aliqaama. Laakiin markii la iqaamayo iqaamada, dabcan madhab xaniifka ayaa isna qool kala qabo oo in iqaamada lafteeda la laba labeeyo, laakiin qoolka jamhuurka hadda wuxuu leeyahay xadiiskan ay soo qaateen oo ah yuutir aliqaama, iqaamada laakiin witr laga dhigo. Markii qofka iqaamada u gaaro inuu yidhaah Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, fi laguma celcelin, hal hal mar lala yiri kaliya bes. Lafdiga qad qaamatu salaa ayaa laba jeer lagu celi doona, asagana nas ugu wataa, waa inoo imaan doonaa. Marka xadiiskaas uu yahay arrintaa. Marka waxaa khilaafay madhabka xanifiyada oo ay qabaan aadaankan waxay ku leeyihiin waa in sidii aliqaamatu mithla aadaan wey, aadaanka oo kale wey, sidii loo adimaa loo aqima. Marka iqaamadana waa la labalabeynaya ay qabaan ayaga. Nacam, marka daliilna waa leeyihiino oo meel bay kasoo saarteen. Walidaalika madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyada laftigooda waxay qabaan, madhabka Shaaficiga oo kale wuxuu ku leeyahy iqaamada waa in laba laba laga dhiga, qad qaamati salaa, qad qaamati salaa. Laakiin madhabka Maalik wuxuu leeyahy qad qaamati salaa hal mar le dhahaa asagan. Waa mas'ale ijtihaadi ah. Maxaa yeelay madhabka oo imaam Shaaficiyada waxay soo daliishadaan xadiiska imaam Muslim ku jiro oo dhahaya umira Bilaalu an yashfaca alaadaana wa yuutira aliqaama ila aliqaama. Saasuu yiri. Haddana wuxuu leeyahay Bilaal, lafdigaas Muslim wuxuu leeyahay Bilaal waxaa la amray inuu labalaba ka dhiga aadaanka ilaa iqaamada maahane, haddana ila aliqaama. Iqaamadan dambe waxaa lala jeeda marka qad qaamati salaa in laba jeer lagu celceliyo waa macnaha xadiiska. Marka kaas ayuu faa'iideeyey. Nacam, sidoo kale xadiiskan dariiqada oo loo sameynayo mas'alada ah iqaamada iyo aadaanka sunno miyaa, waan sheegnay. Culamada qaarkood waxay qabaan fard waaye, fardi cala alkifaaya. Qaar haddii adimaan qaarka kale waa ka dhacaa dembiga, oo fardi kifaaya weeye, oo qasab maaha meel kasta in laga adimo. Haddii qaar u adimo, qaarka kalena waa ka dhaco, ma u baahno inay aqimtaan. Maxaa yeele hadduu yidhaha qof kasta aniga markaan tukanayo waa iqaamana, ani waa iqaamana, marka fardul cayni naqa lahayd. Marka in la yidhaha fardi kifaaya ayaa saas ayaa qolo ku tageen, oo xataa min asxaab shaaficiyada ka mid ah. Nacam. Can Abi Juxayfata Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i qaala ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa fii qubatin lahu xamraau min adim. Xadiiskan asagana wuxuu ka hadlayaa baabka aadaanku sheeqa geliyey, laakiin macno badan, macnooyin kala ku jira. Wuxuu leeyahay Abi Juxayfa Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i ayaa wuxuu leeyahay ataytu, waxaan u imid annabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ayaan u imid, wahuwa xaal u yahay fii qubatin, ay macnaha fii qaymatin, qaymo yar. Qubada waxaa la yidhaahaa waa teendha yar weye oo lahu xamraa oo la guduudiyey, teendhadaasoo min admin, maqaar ka samaysnaa, harag ka samaysneed. Macnaa nabiga calayhi salaatu salaam ayaa markay dadka safarka iyo meelaha aadaan teendha yar oo maqaar ka samaysan, laakiin wax lagu guduudiyey xamraa oo macnaha madag ama wax la mariyey, sida dhiilaha oo kale wax la mariyo kale ayaa la mariyaa maqaarka, waxaasoo kale la mariyey ayuu nabiga calayhi salaatu salaam ayuu wuxuu leeyahay ayaan u imid. Fakharaja, waxaa soo qaala wuxuu raawiga, faqaraja Bilaalun, Bilaal biwaduu'in, biyo lasoo baxay, biyo weyse qaad. Wuduu wowga haddii la fatxiyo waa biyihii, haddii wuduu la yidhaha wowga la gudin waa weyse qaadkii. Marka wow waa fatxa saaran oo kordhaban yahay. Waxaa leeyahay faqaraja Bilaalun, Bilaal ayaa wuxuu la soo baxay biwaduu'in, bifatxi lwaawi macnaa aqri. Wuxuu leeyahay markuu soo baxay, famin naadixin, waxaa dadka ku jira mid isku rusheeya, wanaa'ilin, in mid wax gaarsiiya. Qaala faqaraja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo baxay, calayhi, korkiisa ay saaranta xullatun xamraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa saarnayd go' oo waxaa saarnaa yuu yidhi oo gaduudan. Walidalika lafdigaas gaduudka ah Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay in anabiya sala Allah alay wasalam nahaa can almuthaabarati bilxumr, wax gaduudan in la xirto waa la mamnuuc. Marka hadda maxaa la leeyahay asagana guduudoo wataa see loo leeyahay? Maxaa yeelay midabka gaduudka ah in layska xirto nabiga waa reebay, xadiiska soo aroor, xadiiska Bukhaari. Marka hadda xadiiskan wuxuu leeyahay wa calayhi xullatun xamraa, nabigan waxaa u saarnaa go'a guduud. Marka xamradaas ayaa culammadu waxay ku fasireen, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay hadyigi nabiga aley kitaabka wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay ee waxaa laga wadaa ma gaduudneene ee wax gagaduudan, diilmo gagaduudan iyo waxbaa saarnaa, saas wey macnaheed. Macnaha wax wada gaduudan ma ahayn. Hadda cimaamadahan hadda Khaliijka ay xirtaan oo kale gaduuda la iska dhahaa, laakiin waa gaduud iyo cad iyo waxbaa isku jirjiro. Laakiin dadka markay asalka korka arkaan waxay leeyahay cimaamo gaduudan iska dhahaya, saas oo kale. Maxaa yeele laakiin gaduudku waxyaabaha dharka la nahiyo ku jiraa ragga inay xirtaan gaduudka. Wuxuu leeyahay kaanii waaba anigooba andur ilaa bayaadi saaqayhi, nebiga lugihiisa cadcadaankooda aanu arkaayo, ayaa lugihiisa cadaankooda aanu arkayo lamid tooyo markuu kasoo baxay meesha. Marka fatawada'a, waa weyse qaata. Qaal wuxuu yiri raawiga fatawada'a, waa weysaata, wa adina Bilaal. Marka aadaanka maxaa u keena? Laakiin halkan Qaadi Cayaad wuxuu leeyahay xadiiskan taqdiim iyo ta'khiira ku jiro, taqdiim iyo ta'khiir soo ugu jiraa. Asalka waxay ahayd faqaraja biwaduu'in markuu dhahay inuu yidhah fatawada'dan waa horeysaa, nabigaa weyse qaatay, biyihii ku weyse qaatay nabiga calayhi salaatu salaam oo Bilaal wado ayaa soo baxay. Markaasay dadka nin kasta biyihii nabiga ku weyse qaatay maadaama uu wado ayaa meeshaas waxaa ka dhacday in nabiga biyihiis la barakaysto. Marka wuxuu leeyahay fa min naadixin, waa ku isku firdhiya, isku shuba biyihii, ilan biyihii nabiga alayhi salam iyo mid naa'ilin, mid qaar kasoo darsada, kasoo qaatay ay noqdeen. Macnaha biyihii nabiga ku weyse qaatay calayhi salaatu wasalaam ayay barakaysanayaan. Laakiin hadda riwaayadan hadda arkaysaan wuxuu leeyahay faqaraj Bilaal biwudu'in fa min naadixin markuu sheegay wuxuu leeyahay gadaal wuxuu ku leeyahay fatawada'a, waa weyse qaatay. Laakiin riwaayadda kale oo saxiixda ah oo Qaadi Cayaad uu sheegay waxay tahay in yidhaaho taqdiim iyo ta'khiira ku jiro. Wuxuu leeyahay riwaayadda iyadana saxiixa bay leedahay fara'aytu Bilaal aan arkay, xadiis saas waa riwaayaddaas qayidayso, fara'aytu Bilaalan aan akhri oo ah akhraja wudu'an, weysaqaad, biyihii weysaqaadku soo bixiyey. Fara'aytu nnaasa, dadka ayaan waxaan arkuu leeyahay yatabadaruuna, inay ku degdegayaan dalika alwudu, weysaqaadkaas nabiga kusoo weyseqaatay biyihiisii. Faman asaaba minhu shay-an yamsaxu, midkii wax ka gaaraba waa isku masaxaa. Waman lam yusib minhu akhada min balali yadi saaxibihi, ninka xataa biyihii wax kasoo gaari waayo kii kale wuxuu qaatay uu korkiis marsoo asna kasoo tirtirtaa. Walidalika xadiiskan wuxuu leeyahay waxaa laga soo qaataa yu'qadu min alxadiisi iltimaasu lbarakati bima yalbasuhu asaalixuun. Sheekh saasuu soo gudbiyey. Wuxuu dadka dadaa qayiday waxay leeyihin waxaa nabiga qaas u ahayd barakadaas in la dhaho nabiga weyse qaadkiis, nacam, waa la barakaystay oo waa la isku tirtiray oo waa soo aroortay, taas nasa ka haya. Laakiin in looga qiyaas qaato qof kastoo saalix ah, nin Ilaahay subxaana dadka saalixiinta ah weyse qaadkooda in iyagana saas la yeelo min baabi qiyaaskaas laga qaato, qolaa culamada isku khilaafsan yihiin. Nacam, qaarna waa diideen, qaarna ogol yihiin. Marka waxa hadda khilaaf weynna ma ahano, qofka ogolna daliilu haastaa, kan diidana min baabi sadi dariica inuu waxaan hadhow ay sii faafto barakada ee badato. Marka dad badanaa la iska barakaysan doona haddii barakada badato. Minka baabi sadi dariicadaas in loo reebo, laakiin nas waa leedahay haddii baaba qiyaas loo qaato waa leedahay. Maxaa yeelay qof dadka Ilaahay subxana wa tacaala owliyadooda ah ama saalixiinta ah, Ilaahay subxana wa tacaala Darajooyinuu siiyey. Nacam. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ayaana sayidu saalixiin ah, nabiga asaa nebi ah oo asagaa sayidkooda ah. Marka saasay culamada qaarkood ay yidhaahaan. Marka wuxuu leeyahay, marka xadiiska marka taakhiir iyaa ku jiro, marka lafdigaasaa saxay inay dadka nabiga calayhi salaatu salaam ay barakeysanayeen weysadiisa, nin kasta qoyaanka inuu soo gaaro uu rabay. Fa min naadixin wanaa'ilin, saas waa. Marka nin isku firdhiya iyo nin wax kasoo helaba. Qaala wuxuu yidhi: faqaraja nabiyu sal alayhi wasalam, nabigaa soo baxa, calayhi xullatun xamraa, asagoo ay saaran tahay go' gaduudan. Waan sheegay golka diilmaha leh, Ibn Qayim soo yiri wey, oo gaduudka maxaa yeele nahyiga si loo jamciyo, maxaa yeele waxaa la yidhahaa jamcu bayna alxadiithayn awlaa min tarki axadihima walcamal bilaakhir. Qaacidadaasaa taal usuulka ah, macna laba xadiis in la kulmiya awla ah intii mid laga tago midka lagu camalfal lahaa. Nacam. Midka kale, midka ficilka iyo qoolkana, markastana qoolka ayaa awla ah. Hadda nabiga calayhi salatu salam, raawiga dhahay anaa arkay go-aan gaduudan inuu xirnaa, laakiin qoolkiisa nahyiga ah ayaa ka horeeya markasta. Kaanii waa anigoo anduru eegayo ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga alayhi salam lugihiisa cadaankooda. Qaala fatawada'a, waa kan ta'khiir kalkan ku jira, fatawada'a ee way ahayd, faqaraja Bilaalan biwudu'in la ahayd, saasay ku fiicneed sidii riwaayada kale ay sheegtay. Laakiin maxaa la shaahidku sheekh halkan u keenay xadiiskan waxay tahay, kan arrimaha aan sheegnay dhan ma ahane, waxay tahay wuxuu yidhi: waadana Bilaalun, Bilaala aadan. Maxaa baab aadaana ku jirnaa ileen. Waadana Bilaala aadan, faqaala wuxuu yidhi raawiga: fajacaltu waxaan guda galool atatabac inaan raacraaco faahu haahuna ilaa haahuna, Bilaal afkiisa raacraaca yidhi, so wax adimaayo ayaan fiirfiirinaya, marka dhan Bilaal ayaan raacraacaya buu yidhi. Fayaquulu yaquulu wuxuu dhahay yamiinan wa shimaalan uu dhahay, waa xaya cala asalaa markuu dhahayo, xaya cala asalaa wey dada haya dhaha, haya ma aha, xaya wa xa wa xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax buu leeyahy. Nacam. Wuxuu leeyahy marka afkiisa raacraacaya maxaa dhacay? Waxaa soo aroortay qofka markii mu'adinka inuu oo markuu adimayo allahu akbar allahu akbar markuu yidhaaho, allahu akbar allahu akbar markuu yidhaaho, markuu xaya cala salaadka gaaro inuu dhinacaan u jeesto. Marka muxuu yidhi? Afkiisa raacraacaya, halkaan u jeestaa, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa uu dhaha, dhinacan u jeesanaa. Haddana wuxuu leeyahay dhinaca kale u jeesanaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Dabcan khilaafa ka taagan fuqahada, xaya cala alfalaaxda iyo xaya cala salaaxda hal mar ma midigta maatan loo dhaha, tan bidix ma loo dhaha, mase waa loo qaybinaa? Ijtihaadaad badanaa jira, in loo qaybaa fiican si dadkan inay u maqlaan. Xaya cala asalaa, haddana tan labaad ila aadaanka hala labalabeeliine, xaya cala salaa dhinacan kale inuu u yidhaaho, xaya cala alfalaax dhinacan inuu yidhaaho, haddana xaya cala alfalaax uu dhinaca kale u yidhaaho. Laakiin way culamaa baneeyeen in xaya cala salaax, xaya cala salaax inta loo yidhaaho, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax inta loo yidhaaho. Nacam. Oo laba labadaba saas loo qaybay, laakiin waxaa fiican in laysku dhex daro si qof kasta jihadeeda ay u gaarto. Marka wuxuu yidhi fa atatabacu faahu, saasoo ka wada, marka afkiisa raacraacayo halkaasoo dhahay. Nacam. Xaya cala salaa wuxuu yidhi. Thumma nabiga kadib markii uu salaada ila nabigu fiiraad waa weyse qaatay, waa la adimay. Xadiisku waxaa cad uu leeyahy marka weyse qaadka ayaa haddana aadaanka ka horrey. Dadaa waxay sameeyaan, xadiiska waxaa laga fahmaa, dadaa waxay wey markii la adimay kabacdigaas weyse qaadanaya. Dadkaas waa asxaabu macduurka wey, dadka macduuriinta oo kaadida aan ceshi karin, kuwaasoo kale waxaa leeyahay markuu salaada soo gasho kaliya kasoo weyse qaata, kabacdin hore ka tukada. Markaas hadhow qofkaas macduur waay, waxaa laga baqaa ama riixa dabeela duburkiisa ka imaanayso ama kaadiya kasoo fakanayso. Kaasoo kale waxaa leeyahay hore ka samey, ka weyse qaad. Markay salaada soo gasho, intay salaada soo gelin ba weyse qaadanin, maxaa yeele salaada intaa la adimin haddaa weyse qaadatid way jabay weysada haddana. Laakiin asalka maxaa ah? Asalka waxa waaye, hadda xadiiskan waxaa ka fahnay asalka inay tahay waadana Bilaal, wuxuu leeyahy fatawada'a, nabigu waa soo weyse qaatay oo asxaabtini biyihii nabiga isku direenoo ninba waxbuu kasoo qaatay, waxbuu kasoo inta kasoo garta wixii ka gaaray oo barakeystay. Kabacdiya Bilaal adi. Marka weyse qaadkaa horreeya halkaas saasa. Mar qofka inuu muslimka weyse qaadkiisa u horeeyo intuu aadaanka oo soo gelin, aadaanka markuu yimaado keliya in lagu cararo weyse qaadka maaha macnaha. Nacam. Marka taasna waxay caddaynaysaa marka inay naskan tartiibka laga fahmaa. Wuxuu yidhi markuu weyse qaatay oo la adimay, haddana aadaanka la adimay, salaadii ku xigta soo maha, meel banaanna waa joogaan. Marka meel bannaan saxaray joogaan. Nacam. Oo waxay ahaayeen musaafiriinay ahaayeen, sida naska laga fahmayo nabiga calayhi salatu salam safar uu ku jiro markaas. Nacam. Wuxuu leeyahay thumma kadib markii la adimay kadib, wuxuu leeyahay rukisat lahu, waxaa loo suray nabiga calayhi salam canzatun, waran yar ayaa dhulka lagu suray. Maxaa yeele sitra loo sameynaya meel bannaan markuu qofka joogo, waxaa la rabaa sitra inuu samaysto. Nacam. Sitrada waa muhiim jiddan, maxaa yeelay Qofka iyo rabbigiisa ila munaajaad la samaynayaa in lasoo dhex gala la diidan yahay. Marka satradaas in la sameeyo, inuu sitra u samaysto qofka. Nacam. Marka wuxuu leeyahay ul yaraa loo muday. Marka fataqadama, nabigoo hormaray, wasalla duhra, duhurka wuxuu tukan ragcatayni. Waa ka hadda hadalkaas waxaa laga kasaa duhurka laba ragcoo tukado, macnaheed waxaa salaat alqasri uu tukado, musaafir u ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Ragcatayni uu tukada. Falam yazal, kama guurin nabiga caleyh, kama zuulin, yusallii rakcatayni, inuu laba ragca tukado, xataa rajaca ila almadiina. Salaadaha rubaaciga laga hadlayaa. Nabiga calayhi salatu salaam kama zuulin ilaa iyo laba laba uu tukan jira uu leeyahay. Walidalika hadda riwaayadda ma sheegin meeshay joogaan, laakiin riwaayo kala sheegto Batxaa, Maka afkeeda joogaan. Waxaa fi xaalati rujuuc way noqoshay kusoo jiraan oo Maka Madiine kusoo socdaan, Madiino ayay kusoo socdaan. Marka taasaa laga wadaa. Marka saasay laba laba u tukanayeen. Sidoo kale waxaa laga fahmay xadiiskan ay soo daliishadeen culamada kasoo qaateen salaada oo ninka musaafirka ah, xaalatulqasriga iyo xaalatuljamciga dadka waa isku qaldaan. Xaalatulqasriga qofka markuu musaafir yahay, xaalatulqasriga ku jiraa, salaada duhurka laba uu tukanaa, casrka laba, laakiin waqtigoodu tukanaa. Hadda nabiga alayhi salatu salam ma dhihin laba ragco duhur uu tukada, haddana laba casri uu tukada, ma dhihin, musaafirna waa. Maxaa yeelay meela degan markaas meela degan yihiin. Laakiin hadday sayr ay ku jiraan ee socdaan, ay isdhahayaan duhurka hadda tukada, casirkan ku dara, hadha waa sii socotiin. Marka laba ragco duhur iyo laba casri isku darayaan. Haddii kale waxay noqonaysaa marka in la kala gooyo qofku. Marka asal waxaa ah markuu musaafir yahay inuu iska dhihin guriguu iska fadhiyaa, gurigu reer u tagay. Markuu reerku u tagay wuxuu leey duhurkii markuu tukana wuxuu leey laba duhur iyo laba casra isku daraa, waaba iska fariisayba. Hadhowna TV iska fiirsanaa, casrka waqtigiisa la gaara, wuxuu leey casr waa tukada anig. War meel ma u socota adig? Safar ma ku jirto? Seer ma ku socod ma kugu jiro? Maya, gurigaa fadhida soo maa. Laba ragca tukato duhur ah, laba ragco duhur markaa tukatid, haddana casrka sug. Laba markuu casrka yimaa, haddana laba ragca kala tuko. Taas waa asalka si hadda nabiga uu sameeyey. Fataqadama wasalla duhr rakcatayni, saasaa laga fahmaa. Marka laba ragca ayuu tukaday. Nacam. Xadiiskan marka waxyaabaha sidoo kale oo laga qaadanayo waxaa kamid ah, dabcan waxaan sheegnay mawduca, waan sheegnay ko aadaankas dariiqadiisii inuu sheegay. Aadaanka ninkii raba inuu aadamow, markaad xaya cala salaa, xaya cala falaaxa dhehaysid, waxaa la rabaa inaad jeejeesatid ayaa la doonayaa. Ko jeejeeshadaas culamaa waxay yidhaaheen ma qoorta kaliya ayaa la jeedinaya mase qofka maca laguhu u jeedinaya, asaga dhanaa jeesanayo? Labada qolba way jirtaa. Qaldhehe qoorta kaliya la leexinaa. Maxaa xadiiskan wuxuu sheegay fa atabacahu faahu, afka qoorta la leexinayo. Laakiin bacd fuqaha waxay yidhaaheen qofka waxaa la rabaa inuu codka gaarsiiyo. Ilan sababta loo jeesanayo maxay tahay? Waxaa waye qofka aadaanka hadduu intuu adimo, waxaa laga yaabaa ninka inta jiray inuu aadaanka maqlina laga yaabaa. Laakiin xaya cala salaa markii uu gaaro, waxa waaye waa maqlaa qofka. Laakiin xaya cala alfalah ninkan waa maqlaya qofka. Marka taas ayaa lala jeedaya. Wuxuu ku leeyihiin marka in lawada jeestaa fiican, maca lugaha xataa la jeediyo qolaa qabta si codka uu dheeraado. Nacam. Ko sidoo kale xadiiskan waxaa laga fahmay asagana in yamiinan wa shimaalan waan sheegnay oo loo qaybiyo xay cala salaaxda in loo qaybiyo oo laysku dhex dhex daraa fiican. Sidaasna waa laga soo wariyaa labada wajhana, asxaabu Shaaficiya labada wajh waa laga soo guuriyey. Xadiiska waxaa waa qofka markuu meel uu bannaan uu joogo, waxaa la rabaa inuu sitro u samaysto. Sitrada waa mushkiladeeda dadka si badan ma xadiisna baabka waan sheekh waa keeni doonaa baabu sitra oo gaar ah imaan doona. Maxaa yeele xadiis badan kusoo aroorto, laba qofba waa loo gootiyey. Ninka oo dadka salaada hortooda maran waa loo gootiyey oo waciidaa loo sameeyey, goodin xunaa loo sameeyey oo inuu 40 sano istaagnaada la rabay ala leeyahay inuu dad hortooda amartid. Dadna sitraday adkeeyeeno, sitraday waxay ka dhigeenba inay tahay mid iyaga iskaaga ijtihaadeen. Walidaalika sitrada xaday leedahay. Hadda ul yaraa la muday sitrada dhulka, hadday mobilkaaga sitra waa ka dhigan kartaa mobilkaaga. Xataa bacd fuqaha waxay qabaan haddaad ul iyo wax aad waaysid, mobile iyo wax aad waaysid, xariiqan yar aad dhulka asaas ugu jiido, sitray ku noqone. Sitrada waa iska saas wey. Masaajid sitrada sideedana waxaa waaye maxal sujuud baynaka. Walidaalika qofka markuu agtaada mar raba gacanta saas ugu taagaysaa bes. Macnaha gacanta fiir, gacanteeda markaa saas u taagan oo taagan, haddaa saas gacanta u taago, macnaheedu waxay tahay meesha ku sujuudi lahay ayay gacanteeda ku dhamaanaya. Macnaha afka gacanteeda hor waa meesha ku sujuudi lahay wey. Meesha ku sujuudayay hadduu ninka banaankaas ka maro, dhib ma leh, iska maro. Nacam. Laakiin inaad kadaba carartid oo soo xagga kaa mara soo qabatid aa la diidan yahay. Nacam.
Gacantaada taag, wixii ka dambeeyo sitr ma aha, qofku waa marayaan. Khaasatan masaajidada dadaa waxay ku sunaysanayaan dadkii albaabkii laga baxayo ku tukanaa, dadku xayira, sitr ma dhiganayo, waa mushkilay leedahay. Marka adiga dembiga, walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan waa ayad. Marka hadhow waxaa leedahay dadka diinta ma yaqaanaan, nin tukaa hormareen, adigaa meel xun ku tukatay laftigaaga. Nacam, adaa ku caawini ithmiga iyo gafka, adaa ku caawini qofkan gaf inuu galaa ku caawintay. Marka dhibkeeda leedahay. Marka sitra samayso. Haddii aad sitra aad samayn karine, janis si dadka meel ay maraan ilaa iyo sujuudaada ka hor hadday maraan, faraha ka qaad, markaas sitrada waa ka baxday. Nacam. Marka laakiin nabiga saasuuna baray alayhi salatu wasalaam inuu qofku u sameeyo salaada. Laakiin mar hadday imaam leedahay, sitra ma u baahnaba. Waa aragtay, safafka waa la iska dhexdhex maraa, adiga safka hortiisa dhex mari kartaa. Maxaa dhacay? Xadiiskii Ibn Cabaas waa jiray, dameer wato meesha ku xirtay, markaas safka dhexdeeda soo maray. Dadku waa xilyareen, maxaa yeelay imaamkaaba sutro u ah. Mar hadduu imaam ay salaada leedahay, dadka safkooda ninaa weyse ka jabto, safka dhexdiisa soo maray, dadka hortooda salaada dhexdiisa usoo weyse qaato, maxaa yeelay imaamkaa sutro ah. Halkaasay ka jirtaa sutrada. Nacam. Maxaa yeelay sutrada waa la adkeeyo, waxaa la diiday adig iyo rabbigaaga oo munaajaa sameynaya in soo dhex galo. Walidaalika xadiis kale wuxuu leeyahay halala dagaalo qofka, ha qofka hortaada soo maro oo iska celisid oo rabo inuu kaa gooyo, la dagaal. Nacam. Sidoo kale walidaalika iyada sideedaba sunno waaye, mustaxaba, waajib ma ahana yidhahaan. Macnaheeda waajib ma aha maxay tahay? Qofka hadduu sutro la-aan tukado, salaada kama jabin waa macnaha, salaadiis ma ansixin lama dhahaayo, salaadaada waa sax qofka. Nacam. Sidoo kale walidaalika laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa adoo sutro dhigatay, ninka sutrada gadaasheeda soo maro, kaasoo kale la dagaalaya. Marka naska kaasaa lagu awilaa, sutraa dhigatay, sutrada dhexdeeda soo dhex maraa, markaas wixii aad dhigatay oo soo maro agtaada noo maro, kaas la dagaal, iska dhici kaas. Nacam. Waxaan sheegnay xadiiskan sidoo kale asagana wuxuu daliil u yahay, waa sheegnay meesha Abtaxay ahayd, makay kasoo laabanayeen, Madiinay usoo socdeen, waa sheegeen. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibna Umu Maktuum. Xadiiskan xadiis kale waa asan aadaanku quseeya, khaasatan aadaanka fajirka. Aadaanka fajirka laba aadaan uu leeyahay. Aadaanaha aadaanta aadaanka kale hal hal way salaadaha, laakiin aadaanka oo fajirka laba aadaan uu leeyahay. Aadaankii hore oo ahaa habeenkii la adimayey. Walidaalika labadaas aadaan maxaa looga dhigay? Maxaa yeele dadkan hurdiy ku jiraan, hurdiy ku jiraan. Markay hurdi ku jiraan, hurdadana waxaa waye cudurdaarka sharciga ku jirta. Marka qofka in la kiciyo oo sii kaco oo isdiyaar garoobo, aadaankooda oo maqlo oo isdiyaara laga hadlaya. Laakiin labada aadaan waxay ishkaaliya keeni karaan markii soonka oo kale ay tahay. Maxaa yeele dadaa cuntada ka istaagaya, waxay leeyihin aadaanka koowaad waxay u maleeyaan in cuntada ay dhamaataba oo soonka u bilowday oo fajirka dhacay, welina ma dhicin, aadaankii koowaadaa lagu jiraa. Saas daraaddeed nabiga alayhi salatu slam xadiiska Cabdullahi bni Cumar arrintaas u caddaynaya, wuxuu leeyahay can Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhuma, Allah ka raali noqday asaabihiise, can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa aatay, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, habeenu adimaa. Aadaanka Bilaal cuntada ha ku joojinina. Aadaanka Bilaal kii koowaad waaye, cuntadii ha lagu joojinin. Fakuluu caba, cuna, washrabuu caba, xataa tasmacuu, ilaa ka maqashaan, aadaan Umu Maktuum. Umu Maktuum, nacam, ilaa aadaankiisa a ka maqashaan ha aadina. Umu Maktuum waxaa la yidhahaa Camr ibn Qays a magaciisa la dhahay, indhowlo ahaa ninkaasaa marka aadaanka dambe adimi jiray. Marka xadiiska marka wuxuu daliil u yahay sana laba mu'adin inuu masaajidka uu samaysan karo, laba mu'adin masaajidka inuu samaysan karo, hal masjid keliya laba mu'adin inuu samaysan karo. Maxaa yeelay Bilaal iyo Cabdullahi ibnu Maktuum ayaa Ibnu Maktuuma ahaa ninka wadaadkaas indhoolaha ah. Walidalika madhabka Shaaficiyada waxay qabaan, saasay qabaan, waxay kuli mustaxab weeye masaajid kasta inuu laba mu'adin oo yeesho. Nacam. Laakiin waxaa la yidhaahaa haddii hal duruuf ay keento hal lagu kaaftoomo, laa ba'sa bihi, wax dhib ma laha. Nacam. Fa kayru makruuhin, saasay dhahaan Shaaficiyiinta. Nacam. Maxaa yeele laba shay farqiga u dhexayso, in la dhaho ficilka inuu mustaxab yahay iyo tarkigiisu inuu makruuh yahay, farqi weyn a udhexayso. Ficilka mustaxab weye, tarkigiisa makruuh. Nacam. Xadiiska marka asagana wuxuu dilay marka, laakiin ziyaadata calaa mu'adanayn waxaa la yidhi arrintaas lagama hadlay. Maxaa yeele masaajidda qaarkood saddex mu'adin, afar mu'adin iska qabaan. Nacam.
Taasay karaahiye ku tilmaamaa dadka Shaafici waxay ku leeyihin saddex iyo afar waa iska karaahiye waa yidhi. Nacam. Dabcan inta Maalikiya jumcada waxay ku leeyihin afarta dhinac halaga adimo, aadaan inta lagu adimo, afar aadaan ay leeyihin, intan halaga adimo, intan halaga adimo, si dadka jumcada ay u yimaadaan. Nacam. Xadiiskan wuxuu kaloo daliil u yahay sidoo kale mu'adiniinta in la ratibo, lakala saaro, marka dadka say isugu qasmin. Ninka fajarka adimaya in la ogaado, ninka casarka adima, si dadka u ogaadaan ay kala bartaan. Maxaa yeele nabigu hadda waa kala ratibay, wuxuu Bilaalna habeenuu adimaa, ninkan wuxuu leeyahy ninkan cuntadu kaga taga oo Ramadaanka markii la joogo Cabdullah ibni Umu Maktuum aadaankiisa saxa, macnaha cuntada lagu joojinaya. Nacam, taasaa marka cad. Marka inuu saasoo kale lakala saaro. Wuxuu xadiiska daliil sidoo kale u yahay nin in noolaha mu'adin ma naqon kara. Maxaa yeele imaamada iyo imaamnimada iyo aadaanka iyo indhoolaha waa shardi umaha inay indha lahaadaan. Hadda ninkaan hadda salaada soonka asaga daraadiis lagu xiranayo oo leey cuntada laga tago markuu asaga adimo indhoolaha ah, waa muqalid, waa banaanta, jawaasu taqliidin acma ay dhahaan. Ninka oo indhaha la in muqalid lagu samayn karo, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin ijtihaadkiisi miya oo yaa u sheegay naftiisna indhala waaye inuu waagi baryey, ilaan aftiinka la kala kasaaye soo ku ogaaday, ima can cilmi basiirin, nin indholaha u sheegay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin wuxuu kasoo qaadan karaa laftigiisa nin indholaha u sheego. Walidaalika riwaayada soo aroorto oo la xasuusin jiraa layiri Maktuum la dhahaye "Asbaxta, asbaxta" la dhihi jiray. Riwaayada jirta, war waagi waa kugu baryay, adin, adin la dhihi jiray. Marka asaga meesha horba kasoo qaato ama calaamad oo Ilaahay siiye ama basiiro daaqili ha ahaatee, taqliidkiisa waa banaan yahay. Saasaa laga wadaa macnaha. Nacam. Sidoo kale fajarka waxaa xadiiskan laga fahmay, haddaa waxaan yidhi ko markaan aan bilaabaynaa sharxiga, waxaan yidhi aadaanka sidiisaba duquulilwaqti ayuu calaamo u yahay, laakiin ila salaatulfajri laga saaraa. Maxaa yeele aadaanka koowaad hadda oo salaatulfajriga duquul waqti ma aha. Macnaha aadaanka waxaana iclaani liduquul, marka cibaado wey aadaanka, mar cibaado gaar uu yahay, duquul waqti kaliya ma aha, cibaado ayuu qofku u noqon karaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay salaatu fajrka aadaankeeda ma aha aadaan oo duquul waqti ma aha. Kan koowadaa laga hadlaa, kan labaad duquul waqti waaye, laakiin kan koowaad duquul waqti ma aha. Taasaa lala jeedaa. Marka xadiiskaas kaasuu faa'iideeyey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. Xadiiskan anagoo dhan la khuseeya, dadka waa iska sahalsadaan xadiiskan, ajir weynaan ku jiro. Xadiis Abi Saciid salaatu wasalaam, nabiga calayhi salatu qaal wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, almu'adina, mu'adinka oo adimaya haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquul, wuxuu dhahay kadaba dhaha. Walidalika xadiiska Cumar ibn Khataab ayaa sii sharxay xadiiskan. Wuxuu leeyahay: idaa qaala almu'adinu "Allahu akbar, Allahu akbar" hadduu yidhaaha, faqaala axadukum, uu ninka kale kadaba yidhaaho "Allahu akbar, Allahu akbar", naa kadaba tiraahdo adna. Maxay xadiisku waxaad mithliyada in wuxuu dhaho kadaba dhe. Idaa xadiiska Cabdullahi ibn Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay hadduu qaala, wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adinu "Allahu akbar, Allahu akbar", hadduu mu'adinka u yidhaaho oo faqaala axadukum, midkiin uu kadaba yidhaaho "Allahu akbar, Allahu akbar", uma qaala mu'adinka uu yidhaho "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa", oo asagana ninka kale kadaba yidhaho "Ashhadu an laa ilaha illah" kadaba yidhaaho, uma qaala mu'adinka uu yidhaho "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", oo adigana "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" kadaba tiraahid, oo uma qaala "Xaya cala asalah" markuu yidhaho, marka salaada u kaalaya nooleeya markuu yidhaaho, inaad tidhaahid "Laa xawla walaa quwata ila billah". Xawqalada maxaana salaada inaa aadid adiga awooddaada ma aha, Ilaahay kuwa waafajiyey. Walidaalika dadka aan markii aadaanka dhaco masaajidka aadaynin, ha ku kibrin, hala yaabin, adiga Ilahay ku shukri oo Ilahay ku waafajiyey. Adiga Ilaahay ku waafajiyey inaa aadaankaas ajiibtid, ku shukri. Walidaalika markuu la yidhaha "Xaya cala asalaa, xaya cala markii la yidhaho, waxaa sunnada inaad tidhaahid "Laa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi, ila billah", ilaa tawfiiqdaada maahane. Inaad tiraahid ayaa laga rabaa. Aad tiraahid: "Ilaahayow, inaan salaadaas nooleeyo aan aado, xeelad aniga aan dadka dheeraha ma laha, xoog aan watana ma laha, adiga ayaa i waafajiyey." Hadduu qofka saas yidhaaho nabiga calayhi salaatu wasalaam, uma qaala "Xaya cala alfalax" uu yidhah, haddana "Laa xawla walaa quwata" uu yidhaaho, uma qaala "Allahu akbar, Allahu akbar" imaamka uu yidhaaho, uma qaala "Allahu akbar", uma qaala "Laa ilaaha ila Allah" markuu yidhaaho, oo haddana muadinka markuu "Laa ilaha" yidhaho, ninka kalan uu "Laa ilaha illah" yidhaaho, Min qalbihi uu ku yidhaaho, dakhala aljanna, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalam. Fiir jannada meeshay ku taal, arag. Mu'adinka wuxuu yidhi haddaa ka daba tiraahid, jannadaa galaysaa, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskaas waxay idaa marka fursadaa taal halkaas. Marka fursadaas nin nasiib lahayna gafaysa, Ilahna ma gafiyo. Marka aadaanka in la ajiiba saasay ku fiican tahay. Idaa samictum aadaan misl maa yaquul. Nacam, aley wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalam, haddaad maqashaan almu'adinu wuxuu dhahaya, faquluu mithla maa yaquul, ka daba dhaaday. Nacam. Kabacdi hadhow ducada imaan doonto, raba hada dacwata taama, waana imaan doontaa idan fadligeeda. Laakiin horta mu'adinka wuxuu dhahaya ka daba dheh. Nacam, mu'adinka wuxuu dhaha ka daba dheh leeyahay halkaas. Walidalika xadiiskan asaga taasuu nuu caddeeyey. Nacam. Sidoo kale wuxuu leeyahay riwaayad kale ahayd kuntu, wuxuu leeyahay, nacam, aadaanka marka ijaabat almatluub bilitifaaq ah halkaan in imaamka wuxuu muadinku wuxuu yidhaha laga daba yidhaahu ayaa ah, laakiin kayfiyadii ayaa culummada waxay leeyihiin see loogu daba dhahaya. Ayib, su-aal kalaa soo baxdo. Maxaa hadda waxaa nin kasta guriga waxaa u joogto saacad adimaysaa u joogto u taal, saacad adimaysaa u taal, masaajidkana laga adimaa, masaajidka laga adimaa, ma ka daba dhehaysaa maantana wuxuu dhahay imaamka? Culamada qaar waxay yidhi hal maraa kaafiso, hal mar haddaa ka daba tiraahid, hal muadin haddaa ka daba tiraahid, muadiniinta kale uma baahno. Nacam, muadiniinta uma baahno. Ama saacadahan la wadwata iyo kuwaas uma baahna, maxaa yeele dadku waaba iska damiyaanba. Nin aan arkay saacadiisa adinta intay dhameen dhab waaba damiyey. Nacam. Marka saacadahaas aaladaas lagama hadlaayo oo qolaa waxay leeyihin aalad ma aha waxa laga daba dhahaye, muadina la yidhi. Xadiiska wuxuu yidhi idaa qaala idaa samictu lmuadina, nin muadin haddaa maqashid waay. Laakiin waxaan lagu soo duubay adiga mar kasta ma ku jiro. Culamaa qabto, culamaa mucaasiriinta waxay leeyihin waxaas kuma jira. Nacam. Marka halkan sidoo kale culamadu waxay ka hadlaan masale kale oo ah adoo salaad ku jirto haddaad maqashid xadiiska ilan khitaabka caam weeye, idaa samictu muadin, xataa adoo salaad ku jirto, laa ilaha illa allahu bar ila adkaarta salaada ma jibiso. Subxaan Allah, laa ilaha illa oo ziyaada haddaa salaada dhexdooda ku jirtid, salaada kuma jabayso. Marka haddii xadiiska yidhaaho idaa samictum muadina faqulu mithla maa yaquul naska ahaa, xataa waa soo gelaya adoo salaada ku jirto. Culamaa yireen ma banaano. Qaarna saddex aqwaalay kala leeyihin fuqahada. Qaar waxay yidhi sunnada hadday tahay xataa waa ajiibi karta adoo salaada ku jirto, laakiin naska aslaga ayaa fiicno, salaada shuqul weeye. Maxaa yeele xadiisaa jiray Ibnu Mascuud oo dhahay kuntu usallimu cala annabiyi sal Allahu alayhi wasalam, nabigaa salaami jiray asoo salaada ku jiro, fayuruddu caleyhi, salaada usoo ku jiro, wacalaykum salaam dhihi jiray. Laakiin marka ugu dambeysay rajacnaa, markaan kasoo noqon, falama rajacnaa salimtu calayhi falam yuruddu caleyhi, nabiga iguma jawaabin uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi ina fi salaati shuqla, qof salaad ku jiro salaamu calaykum ma ka jawaabay. Maxaa yeele salaamu calayka xataa waajiba ku saaran haddii lagu salaam inaad ka jawaabtid, wacalaykum salaam waraxmatullahi aad tiraahid. Marka waagii hore waa laga jawaabi jiray idoo salaada lagu jiro, laakiin hadda lagama jawaabayo. Marka qolkaas ana qaataa fiican, salaada ayaa shuqul kugu filan. Mar haddaa salaad ku mashquushid, aadaanka iska dhaaf. Laakiin dad badanaa arrintan waxa ku qaldama, aadaankoo socday masaajidka soo galayaan. Markii masaajidka soo galaan aadaan ka socdo, sunnay u istaagayaan taxiyatulmasjid. Maya, sug. Sunnatu taxiyatulmasjid waa marka aadaanka dhammaado oo wuxuu yidhaha kadaba tiraahid, waad ducaysatid, kabacdi sunnada tuko. Hadduu waqtiga kuu yar yahay intaa taagan tahayne oo la aqimane, markuu aadaanka dhameeyo haddii hor laga aqimane, taxiyatulmasjid waa kaa dhacaba adig. Xadiisku wuxuu ahaa falaa yajlis, yoo fariisan le la yiri maho. Nacam, intuu ka tukado adiga ma fariin, waa taagnayd, aadaankaa sugaysa, aadaanka markii laga dhameyn waaba saqaamaa la galay, hore kala tuko, marka waa kaa dhacday. Marka laakiin inaad tiraahdo taxiyat masjidaa ka gaarsiina salaadii aadaanka socdo, maya. Aadaanka mar hadduu socdo aadaanka sug, maxaa yeele ajirka jannada ku gafayo haddaa waxa aadaanka aa ka daba tiraahid ur nabiga alayhi salatu wasalaam qalbiga ka tiraha jannada galaysa, xadiiska ahaa ku gafayo. Marka khatarteeda ayay leedahay halkaas ay ka leedahay. Nacam. Marka aadaanka in laga daba dhaho wuxuu uu yidhaahay in muadinka laga daba dhaho asal ah, ilaa xaaladda xaya cala salaax xaya falax keliya oo idin lahay walaa xawla walaa quwata illa billah. Marka xadiiskaas ayaan kusoo koobaynaa. Sheekh baab kaloo bilaaba, baab istiqbaalu qiblati, qiblada istiqbaalkeedu bilaabaya, aan ka akhri doonaa insha. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.